Jaamacadda Admas ayaa munaasabad u qabatay ardayda wax ka barata qeybaha kala duwan ee jaamacaddaasi ka kooban tahay. Munaasabadaasi oo lagu dooranayo hoggaan cusub oo hagi doona ardayda wax ka barata jaamacadda Admas. Munaasabadaasi waxaa kasoo qeyb galay maamulka jaamacadda, macalimiinta, ardayda wax ka barata, mas-uuliyiin iyo martisharaf kale. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, Xuseen Cabdilaahi Maxamuud, waxaana ka waramay muhiimadda ay leedahay inay ardaydu yeeshaan hoggaan iyo sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay inay ardaydu la yimaadaan.
Barnaamijkaynu caawa u fadhinaa runtii waxqabad la taabtana waa inay qabtaan oo arrimaha bulshada, kuwa waxbarashada ee akademiyadda, maxaan ku idhaahdaa, dhammaan qaybaha kala duwan ee arrimaha socialka ah runtii waa inay wax ka qabtaan. Waxaa qayb ka ah doorashadan caawa aynu halkan ku dooranayno, iyada laftiisu waa practice la practice garaynayo si democratic ah in aad wax u dooran karto laguna dooran karo adiga laftaadu. In mujtamaca aynu ku dhex nool nahay, ama ha noqoto jaamacaddu eriyada ay degan tahay ama general magaalada aynu ku nool nahay, caasimadda qaranka ah, in door la taaban karo wax laga qabto. Wax kale markaad iska dayso, waddadaa horteenna marta in xashiishka laga xaadhaa waa shaqo weyn oo iyada lafteedu ummadda wax u tari karaysa, innagana wax inoo qaban karaysaa, noqon kartana barbilow wanaagsan oo ummadda wax lagu soo kordhiyo. Cidda la doorto waxaa looga fadhiyaa entrepreneur, hal abuur inuu la yimaado, barnaamijyo cusub in jaamacadda laftiisa ay guddidaasi ay ku soo kordhin karto, innovation, wax cusub in lagu soo kordhin karayo.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, waxaanu ardayda kula dardaarmay inay ka fogaadaan waxyaabaha kala qaybiya bulshada.
Ta ugu weyn aan idinkala dardaarmaya inaga noo taalla waa qabyaalad. Qaranku ma horumaraayo, dhallinyaradu ma horumarayso, innaguna halkaynu doonayno gaari mayno. Haddaynu 27 sano jirnay, haddaynu 77 sano dambe jirno, ma gaadhayno. Duruuftaynu hor taalla waa qabyaalad. Qof kasta iyo cid kastaaba inay ku xorowdo qabyaaladda.